Aaway hablihii? Aaway, aaway, aaway? Kaaliyahe jirka waxaanay soo wadaa maanta cunto nafaqo ah ee ku caatoobaysid, jirkaagana hee nadiif kuu noqonaya, dhexdaadana wuu ku yareynaysaa. Haddaa jirtay 30 jir, waxay kaa dhigaysaa 15 jir. Cabitaankan indhihiina idin macalin ah. Waxaa ka sameeyey, sida ujeedaan, furuugta aa laga sameeyey. Marka jirka gudaha laga qubaystaa maahane ina maxay ahatay korka ah ku qubaysta looma baahno. Gudahana markaa waa laga qubaysta ah kule. Waxaa waa cunto nafaqa leh. Haddaa cuntid, jirkaaga kareem xataa uma baahanaysid. Kaale arag, si naxariis leh waxaan iga codsanaya videogan share gareeya. Gabdhaha quruxda Ilaah ayaa u baneeyey. Maxay ahaatay cunto oo idin qurxinaysa jirkaaga, isteelkaaga iska sax. Hal dhashay halawda ha naqanin. Soo dhawaada. Marka baruurta halayska jaro, muhiim waaye dhanka caafimaadka, dhanka quruxda. Markastana waxaa idin leeyahay, waa idinku dhiirigelinaya. Cabitaankan waxaa ka dhigan kartaa quraaco, waxaa ka dhigan kartaa casho. Soo dhadhawaada marka walaalahay, aad baa idin jeclahay. Ruqyo Official, wax kasto aad ka faa'iideysaan. Yaa gambaleelka furo, subscribe ka saaro. Sida ujeedaan, ukun iyo ansalaato iyo maxay ahayd qajaar iyo yaanyo. Dhexdaada dhuwey dhex yaray ma naqan kartaa? Ma naqan kartaa dhuwey dhex yaray? Waxaa ku naqan kartaa inaa adiga ah maxay ahayd isdanaysid. Soo dhadhawaada marka, warka idinku badsha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa walaashiina Ruqooy Maxamed, YouTube channelka iga daawanaysa waa Ruqooy Official. Soo dhawaada walaalahay. Maanta cabitaankaas, haddaa maanta cabitaanka waxaa ka sameeyey ka fiirso, screenshot ka qaado, kabacdina sameyso, quraac ka dhigo. Cunto dhan uma baahanayso, waana ku dhargeysaa. Marka waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Salaamullaahi calaykum. Wax kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Waa kasta asxaabteyda, salaam kadib waxaa idiin wadaa cabitaan oo jirkana ku nadiifinayo oo adi dhan saliid inayo lagu dhexgelin lagaa soo dhexbixiya camalkaa dhigayso, nafaqo ah, waana ku caatoobaysaa, waana ku dharjinaysaa. Marka asxaabe, waa la tijaabiyey, iska yeelyeel ma aha, iska dheh maahan. Cabitaankan waxaa ka dhigan kartaa quraaco, waxaa ka dhigan kartaa casho, waxaa ka dhigan kartaa xataa qado. Marka bariiska jooji ku dhihi maayo, laakiinse wax dhinah bariis waa cunaysaa, baasta dhinah waa cunaysaa, ha badsanin. Marka walaashiina Ruqyo Official waxay nala jeceshaa wax kasta oo waxtar leh oo gabdhaheena Soomaaliyeed wax u taraayo. Wiilasha xataa xaa u diiday inay miisaanka iska dhimaan, caloosha iska yareeyaan, ee ayaga dhan isla ekaadaan? Because hadda waxaa waaye Faarax lagu baasto waa nagu batay, Faarax lagu baasto. Wiilasheen in la caayo ma doonayo aniga, because horta wiilasha meel waxaa waa mataqaanaa, maasha Allah tabaarak, wayna dhaleen aabayaalkeena, waa wayna noo dhexeen, soo ma? Wiilasha markasta inaan faalino waa inaan caynin waayo. Gabdhaheena waxay u bateen sanadka inay gabdhaha wiilasha ay caayaan ee Faarax lagu baasto, Faarax no. Haddaa wiil aad dhashay, wiilkaaga ina la caayo ma jecesho, soo maha? Marka odaygaaga waxaa loo baahan yahay inaad nafaqaysid, kaligaaga isnafaqaynin oo kaligaagana miisaanka iska dhimin, asigana gym u dir, miisaankaas kasoo rida, adigana sidoo kale, labadiinaba dhexdiina dhag yaa murqo asi ha yeeshto, adigana kaale arag yaa isteelka iska sax. Asxaabteyda, hal xabo moos mise banaane ayaan soo jarjaray. Banaanahaas haddana waxaan kusii darayaa mango misene cambo iyo strawberry amba yurdugub iyo blueberry. Intaas isku shiidanaynaa. Xabad sokor ku dari maayo, sokor ha ku darin. Horta miisaanka inaa iska dhintid haddaa rabtid oo caafimaad Ilaah haaye, caafimaadkaaga inuu Ilaahay kuu zaa-iday haddaa rabtid, absolute sokor jooji, bataatanba sokor jooji. Sidaa ujeedaan, furuugtaas aan hadda shiidanayo ayadaaba sokor leh, because banaanaha amba mooska wuxuu wataa sokor, strawberryga amba yurdugubka sokoroo wataa, cambaha amba mise maangaha sokoroo wataa, blueberryka sidoo kale, xaamarka sokor kuu geey. Asxaabay, sida ujeedaan, waxaa ku qasan kartaa caano aa ku shiidan kartaa, misene biyo, misene biyahan oo maxay tahay casiirkan qumbaha laga soo sameeyey. Marka ani hadda waxaan ku sameysanahay, sida ujeedaan, qumbahaas aada u fiican yahay, fatkiisana wuu yaryahay. Marka insha Allah halaisku dadaalo caafimaadka Ilaahay, caafimaadkaaga ka fikir. Furuugtaas shiido, qada mise quraaca mise casho ka dhigo. Dee waa kaas asxaabteyda. Haddaa noogu cusub tahay, si naxariisle waxaa kaa codsanayaa like la-aan ha i dhaafin. Soomaali Maxamed, qof walbaba wadankiisa amba dadkiisa yaa dadkiisa ayaa horumar gaarsiiya. Dadkeygaa tihiin, Soomaalidii leega beerayaa tihiin, ma fahantiin?
YouTube-kan kala kiciya. Waa ka cabitaankiya shiidoohaya. Sida ujeeda, makiinkan uma baahno inaad hooleysid amba haysid. Bateriya ou leeyahay makiinkan, bareys xataa ma fahmaysaa? Bateriyadaas ayaa jaraq. Okay, waa jaajaraynaysaa, ma fahmaysaa? Jaajar oo wataa. Marka makiinkan aaday u fiican tahay. Haddaa ila degan tahay Sweden, Elgiganta ka doonanaysaa. Way kala tahay. Makiintan waa original, 500 oo karoon ayaa laga soo baxshay. Shulshuley maahan, dhegahaagay amaahi wax shulshuley haddaa soo gadatidna beri kamaan uu kaa daba imaanaya. Makiintan waa original, maasha Allah tabaaraka Allah. Keni ayay ku haynaysaa. Casiirka way shiidanay. Sidaa ujeedaan, lama heli karo. Caafimaadka Ilaaha baxsho, caafimaadka ka fikir. Casiirkaasaan shiidanay. Waxaan kaloo samaysanaynaa yaanyaa jarjaranaynaa, gurkaa jarjaranaynaa mise qajaar. Dee asxaabay, isnafaqeey, isnafaqeey. Labada bir adduunka aad joogto waxaa loo baahan yahay caafimaadka inaad ka fikirtid, gymka aad aadid gurigaaga dhexdiisa. Xataa gym haddaa aadi kara inaad ku boodboodaa. Kana sidaa ujeedaan havregryn waaye. Havregrynkaas sidaa ujeedaan asigana mashaari oo lasoo shiido waaye, fat dhan ma laha. Keligiisa cabi kartaa. Haddaa aa casiir shiidanaysa waa ku shiidan kartaa. Dee casiirar waxaa jiraan oo sokor dhan lahayn, ayu nooc ah. Marka waa kaasaa, warka waa idinku badshiya. Videogan hadduu idin soo gaaro, walaalahay, idinkoo mahadsan oo aad idinku mahad celinaya. Walaalayaalow, gymka kulaha gyman ku waashtay. Walaalayaal, YouTube-ka naga kala kiciya insha Allah. Asxaabtii hore ila joogta, la joogin oo mahadsantihiin. Asxaabta hadda igu soo biirtana, weji furan kusoo dhawaada. Waa kasaa, midaan shiiday, haddana mid kalean shiidayaa, because maxay ahatay, marka aadi oo iscaateynaysid mise caafimaad Ilaahay caafimaad aad raadsanaysid, aad sameysanaysid, waxaa loo baahan yahay caruurtaada, xaajigaaga inaad ka fikirtid. Kaliga inaad iska fikirtid maahan. Marka makiinada maadaama oo hal aan shiiday, haddana hal kalean kusii darayaa. Dee waa kaas asxaabteyda, war badan haan ma buuxsheen. Naga dhisa subscribe-ka, like-ta, share-ka, waa xaggiina in adeeryaalo. Waana ku mahadsantihiin. Walaashiina Ruqiyo oo idin leh, soo dhadhawaada, ha ismartiyeynina. Mininka mininkiina waaye. Aad iyo aad baa idin jeclahay, aad iyo aad baa idin jeclahay walaalahay. Sidaa ii subscribe-gareynaysaan, sidaa like-ta igu soo saaraysaan, sidaa comment-iga qurux igu soo saaraysa, igu soo qoreysaan. Waa kaas havregrynki hadda ku shiidaya. Waa qamadii lasoo shiiday oo biyo casiir laga soo dhigay. Kii hore waxaan ku shiiday qumbihii biyihiisa, kan hadda waxaan ku shiidaya havredricka. Keligiisa cabi kartaa, sokor la-aan waay. Dee miisaanka cudur oo dhan, haddii caloosha kaa korto mise caloosha kaa weynaato, adigan waa ku dhamaatay. Waxaad u fududahay dhiikar inuu kugu dhaco. Ilaahi subxaana watacaala hanaga haaye. Sokor inay kugu dhacdo, Ilaahi subxaana watacaala hanaga haaye. Intii ay la xanuunsan tahayna, labadaas soo sheegay iyo cudur oo dhanba, intay la xanuunsan tahay, Rabbi subxaana watacaala Allah ka caafiyo. Marka caafimaadka Ilaaha baxsho, ka sakowna gacantaada ku jirtaa. Haddaa maanta aniga bariis iyo hilib ari aa cuno oo fariisto, TV aad daarto oo jimicsi aan sameynin, oo marka waxaa igu dhici karo wax kastaa kugu dhici karo. Wixii Ilaah kuusoo qoro kugu dhaca. Laakiinse waa la sheegay, wadankaa joognaaba u daranoo ma haysano qorax. Qoraxda waa nagu yar tahay, waa ogtihiin. Wadankii hooyo marka la joogo, maasha Allah, qorax badanaa haysataa. Ilaahow, haddaa hilib si kas aa cuntid mise ida birida idada haddaa cunto, xataa qoraxa haysataa, isla markii jirkaaga way kala qaybinaysaa wixii oo dhan. Marka jirkaaga uu gala. Laakiin inta haddaa cuntid, fariisatid, calooshaada ku fadhiisanay, meel kale kaa gali mayso. Calooshii oo naag xaamila lagu malaynaya. Xaasigahe marka abaayo, adigaan kula hadlaya hadda, isoo fiirina, ka kac, istaaga, ka kac, yaa fadhiga ka kac, gym sameyso, dhex yari dhuwi iska dhig, kusoo dayso walaasha Ruqyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa gabar kastaba inaa, maxay tahay, sida aniga sportiska mise jimicsiga aa u jeclahay inay usoo jeclaato ee ila soo sameyso oo barta commentiga nagu soo qor dhiirigelin iyo wax kasta aa u baahan tihiin oo dhanka miisaan dhimiska. Haddaa u baahan tihiin, soo dalbada. Dee waa kaasaa, video fara badanaa soo wadaa. Yaa asxaabteyda, warka idinku badshay. Waa kaasa cabitaankeena jaa-isa laga dhigay. Midna qumbahaas biyaha qumbaha ku shiitay, midna waxaan ku shiitay casiirkaas kaleenta oo qamadiga laga sameeyey. Xaa soo har haddana? Yaanyo amba tomatar iyo waxaa isku soo jarjaray barbarooni iyo waxaa isku soo jarjaray qajaar. Cuntooyinka oo qudaarta cagaaran badso. Ani hadda intaan aan isku sameysanahay xeenala tahay, ma cashaa, ma quraaca, ma qadaa? Yaa idinka le kaalii sheega, ma fahanteen? Waxaa rabtidaa ka dhigi kartaa casho, quraaco, qado. Caloosha dhan way kuu buuxinaysaa, ma fahanteen? Ani hadda waxay ii tahay cunadan casho. Yaa cashada waaye, ha moogaanina. Casho haddaa cunaysid, cunto culus ha cunin.
Cashadaadana waxaa cuntaa 12 sac kuga ekaato. 12 sac wixii la gaaro afka haddii la gaaro, jooji, waxba ha cunin, biyo cad keliya cab. Ma fahanteen? Tanna waa ukun. Markaa baasto oo isku karisaan kariyay. Baastadaas isku kariska waxaa rabaa wax dhiinaa inaan kasoo gurto, because anaa kariya, waa dhadhamina macaan. Yaa inaan cuno ma rabi, laakiinse waa dhadhaminaya, because si khataar aa loo karshaa ku dhahay, kaale arag eh. Marka wax adi markaa karisid oo macaanteeda indhaha ma fiiri karta maho, laakiin andoo baastada waxay ku siinaysaa brotiin, way fiican tahay. Marka 12 sac cashada haddaa cuntid, wax badan aa soo jeedaysaa, TV intaa fiirsanaysid, intaa howl qabanaysid, intaa ilmaha seexinaysid, cuntadaas oo dhan jirka ayay galaysa, soo ma? Dee waa kasaa cashadeyda, qudaartaas iyo ukuntaas ugu filan tahay, laakiin baastada waaba ka hela maaho, macaan oostaa lagu daray amba jiisa lagu daray, baasta isku karis oo makaroon ah waaye. Dee waa ay oomiseena walaalahay, waana mudan tihiin, anigana wixii idinka mudana waa taqaaniin. Leeka dharrac kusoo sii video idin soo gaaro. Waa walaashiina Ruqoy Official, kusoo dhawaada idin leh markastaba cuntooyinka caafimaadka leh isugu dadaal gabdhow. Gabdhow, waxaa idin leeyahay isqurxiya, kor iyo hoos iska qurxiya, gudaha maxay tahay iska qurxiya, jirkana iska qurxiya. Waxyaabo fara badanaa soo wadaa. Timaha iska qurxiya, timaha hadee kaa daadis, cuntooyin waxaa soo wadaa nafaqo oo timaha la marinayo oo cuntada cunaysa le kamid eh, basal, toon, avocado madaxa marsanaysa, kaale arag. War tintaa qurxi, war wejigaaga qurxi, war dhexdaada calooshaa yareey, isqurxi. Quruxda Ilaaha noo baneeyay, xaa isku liidinaysaa? Xaahee markaa laba cunug dhashay maxaa meel iskaga fadhiisanaysaa oo isku nacaysaa? Ha isnicin, raja samee, rajaa leena, soo maaha? Inaan rajo dhigno maahan gabdhaha haddaan nahay. Marka insha Allah videogan waa dhiirigelin oo gabdhaha aan ku dhiirigelinayo. Baruurta iska jar gabaray, adigaas soo fiirina, baruurta iska jar, caloosha iska jar, dhexdaada yareeya. Waa kaasa dee nagu qaata. Hadduu videogan warka idinku bato, wax badanaa ka faa'iidaysiin. Dhegeyso, dhameyso ya walaalahana u share garay. Haddaa videogan adi aa ka hesho, walaalkaa u share garay, walaasha u share garay. Videogan gabar iyo wiilba way quseysaa. Wiilka xataa inuu oo maxay tahay miisaanka iska rido, murqo uu sameysto, six pack uu sameysto waa muhiim. Gabadhan inay caloosh iska yareyso, maxay tahay isqurxiso waa muhiim. See waay waxaa idin leeyahay. Marka waa walaasha Ruqi Official oo idin leh, waa idin jecla. I love you guys, aad iyo aad baa idin jeclahay, aad iyo aad baa idin jeclahay. Ma fahanteen? Dee nagu qaata videogan, ceeb malaha, nagu qaata. Waxba ma idin dhahay, videogan waa video oo khatar, ma fahanteen? Wax badanaa ka faa'iideysaa, like-ta ha naga xastin. Yaa waa kasa casiirkeyga caboya, waa dhuuqaya ku dhahay. Ilaahay subxaana watacaala ha ii daaweeyo, hanoo daaweeyo intiisa Ilaahay oo maxay tahay inta oo Ilaahay subxaana watacaala oo siiyo kuwii oo markasta ku mahad celi Allah naga dhigo, intii oo u haysanna Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Dee waa kasa walaalahay quruxda badan leh, cabitaankaas aad iyo aadna waa nafaqo, waa ku cayili maysid, waana nafaqo, brotiin ay ku siinaysaa. Dee waa kasaa, intaas ka badan xaa iga rabtiin? Ya waxaa kaloo rabtiin soo dalbada. Ya videogan haddaa si qalad qalad ah usoo gelgeliyo, iska raali naqdo oo igu qaata, laakiin ma umaleynayo inaa video oo maxay ahayd qalad qalad ah usoo gelinayo. Video wax tar leh waaye. Videoyaalkayga million video soo geliyey, 5000 subscribe la haystaa. Wallahi Soomaaliya, Soomaali dhega adkaay, Soomaali dhega adkaay. Maxay rabaa mataqaanaa? Waxyaabaha wasaqa iyo dadka iscaynaya, dadka oo waxyaabaha xunxun soo dhiga, si ay u jecel yihiin intaasoo million aa fiirsanayso. Subxaan Allah, Ilaaha idinsoo wada hadeeyo. Asxaabta oo igu xiran dhammaantiina, waa maxay ahayd, waxaan iga codsanayaa inaa oo maxay ahayd like-aha beryahan waa yareyseen, subscribe-ka xataa hoos u dhacayaa, ma aqaano seen. Waxaan ilaga rabaa marka inaad share gareysaan, subscribe-ka aad soo saartaan, gambaleelkan aad furataan. Dee waa kasa, intaan ka badan wallahi waa yaabana beryahan, laakiin maba dhaafayo 10, 15, xeeta gadaala usoo noqoteen. Beri ayaa dhexdaas waa kacdeen, 500 ay fiirsanaysay, laakiin waxaa gaarsiinayseen 80. Hadda xaa qaldoomay, xaa qaldoomay, wixii qaldoomay inaad soo sheegtaan. Ruqiyo intaasoo qaladkaasoo kugu arag waa inaad soo dhahdaan. Marka inkastoo Soomaali badan hadda igu xirneen, YouTube leeya bisa igu xiran YouTube leydana. Marka insha Allah waxaa loo baahan in isgarabsan, like-ga isku saar, ma fahanteen? Shacab iguma xirno. Markastana waxaan rajeynayaa halkii shacab igu xiran inuu ii share gareeyo insha Allah, si walaalnimo igu share gareysaan. Intii maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano ii share gareeya si dad badan igu soo biiraan. Waa kaasa cashadeedana lasoo qaybsanayay, qudaartaasa isku jarjartay, cabitaankaasa shiitay. Yaa dhib kale ma wato, ka faa'iideyso. Sokor iyo dhiikar Ilaaha naga hayo. Markaa ka faa'iideyso cuntooyinka nafaqada leh. Baastada sida ujeedaan, saxankan dhinac aan kusoo guro doonaa. Saxankaas fiyoor fiyoorale waa jecla, qurux waa asi bakeerigiisa.
Marka baasadii hadda gurashaan ku bilaabaya, ma fahanteen? Marka waa kaas, asxaabteyda, nalkaasaan shita, laakiinse he waxba laguma jeedo, iftiinkiis wuu yaryahay. Maxay ahaatay, YouTubada qaarkood waxay isku soo shidayaan nalal oo cadaan ka dhigo qurux badan, laakiinse insha Allah anigan marka waan soo gada doonaa YouTube-ka ina oo maxay ahaatay waxa loo soo raacaynin mise oo maxay ahaatay aan igu share gareynayno YouTube-ka mugdi mugdi camal waay. Marka qaab ma laha, ani waa ogahay, laakiin igu qaata dee yaa intii waaweyn ka naqanayo igu qaata nalalka oo marka oo qurux oo maxay tahay dadka qurxinayo cuntada oo markii lasoo gelina meesha iftiinka dhiga waxaasoo dhan. Hadda nalkan daraadaa soo gatay, laakiinse wuu yaryahay oveed intii 500 kasoo bixiyey. Marka mid weynaan dalba doonaa. Dee waa kaas hadda naturalkeyga waa wejigeyga, maasha Allah, quruxda waa loo dhashtaa, waa alxamdulilah, waa isku kalsoonahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madow ayaa hee madowga qiimo badan, laakiin nalka inaa laisku soo sharxo, laisku soo qurxino waa iska fiican tahay, si ay dadka Soomaalida waxay iska jecel yihiin video markuu nuurayo. Igu qaata dee, waan soo wada waxyaabo anoo waxaa arki doontiin yaa nalka isku shiday cadaantiisa. Ana YouTube leyda kuwa u runta sheega ah ma gudino, runta sheega, daacad si niyo ahaan u hadlaa, qalbi ahaan u hadlaa, waxba iima qarsan, ma fahmaysiin? Aniga daacada iska ila amarkiisa yaa dadka iscadee kuma jiro, dadka nalalka isku shida kuma jiri, laakiin saas hadaa rabtiin dee soo qurxi dhahe, waa maxay ahayd xoogo isoo naashnaash dhehe yaa duqleeba exaa iska naashnaasha dee waa kaasa nagu qaataa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali duqa ah lagama waaya, magdo niijab lagama waayaa. Hor duqnimo iima dhawe, asxaabteeda nagu qaataa, waa idin jeclahay. Subscribe, like, share. Warka waa idinku badshay, idinkeydii taalaa. Share gareeya waryaada, share gareeya, ina adeer yaalo ciyaarta naga daaya, share gareeya walaale, waa idin weheshtaa, waa ogtihiin yaa. Wallaahi dad badan ay ugu xiran, laakiinse inay fiiriyaan maba rabaanba. Xataa beryahan boqolaa fiirsanayso. Waxaa leeyahay marmarka qaar subscribe-ka dadka kuu saaray, 5000 subscribe kuu saaray, intee ka baxeen? I don't know. Marka waa kaasa dee, ani un insha Allah haddaan noolahay YouTube-keyga mar unba ii kala kici doonaa. Shan qofood oo qalbi nadiif oo Soomaali oo sax oo haddaa aan helo oo ii share gareyso, YouTube-keyga kor wuu u kici doonaa. Walaalyaalo, share gareeya, share gareyska waxba kaa dhimayso. Markasta inaan nii tuugsado ma jecli, laakiinse mararka qaar waxaa isleeyahay wallaahi horta waxba xataa hadlin, video iska soo geli, iska aamus, because waa idinku daala 3 sano. Walaalayaal oo like, share, subscribe, xeeta wax waa wareey. Ka faa'iidaysa cabitaankaas iyo mooskaas isku shiida, calooshan iska soo yaray. Adigaas hadda isoo fiirinayo, ka kac fadhiga, dhiirigelinay ku tahay. YouTube-keyga daawo, miisaanka iska rid, muhiim waaye. Marka jimicsi sameynaysa xataa waxay muhiim kugu tahay maskaxdaada, xataa way kuu furfurmaysaa, iloobistaada way yaraanaysaa, wax badana caruurtaada wax u qabsan kartaa, gurigaaga wax u qabsan kartaa, xaajiga wax u qabsan kartaa, adig naf ahaantaada wax isku qaban kartaa. Laakiin haddaa cayil iska bas baruur caloosha kaa gasho oo adi dhan isla waweynaatid oo balac balac ama faadun balaar balaar maaldhaa iska naqatid, yaa waxba ma qabsan kartaa ku dhaha daal, adi dhan waa daalan tahay, adi dhan caluuka caluukaa naqane. Dee halahanka badwar ma wadi karee. Videogan hadduu idin soo gaaro, fiirsada, daymada hala soo badiyo, daymada hala soo badiyo, inaad soo fiirisan oo like-aha hala soo badiyo, like-aha inaad suulka le ar. Soomaali xaasidnimo badan, acuudu billah. Walaa marmarka qaar waxaa isdhaha, mataqaanaa maxaa ka qaldan Soomaalideena? Like haddaa videoga waa kuu soo dhacay, haddaa subscribe ii tahay, like dhac ku siiso, okay, waxba kaa dhibin. Haddana waa sii share gareysa, xee kaa dhibe? Laa ilaaha ila Allah, ilaahuna soo hadeey. War Soomaaliya, waa idin salaamay. Haddaa warka idinku badshay, warkaygan idin dhib oo dhibsateen, sorry baa idin leeyahay. Asxaabta qalbiga nadiif igu xiran ee warkayga aan dhibsanaynin, waa ku mahadsantihiin commentigiina yaa. Laakiin waxaan iga rajeynayaa share gareeya, daymada hala badiyo, like hala badiyo. Intaaseetiya idinka maxay ahayd halaha oo maxay ahayd niilga rabo intaas waay. Anigana waan soo dadaalayaa insha Allah, waxyaabo fara badan aan soo wadaa yaa. Sidaas waxaa idin leeyahay bye, warkan meesha ku kala goynayaa, mac salaama.